Siyaasi Cabdulaahi Dahab oo ka hadlay sicir bararka ka jira Somaliland ayaa eedamo kulul u jeediyey xukuumadda Somaliland, siduu kusoo waramaya Cidruus Bershiya.
Cabdilaahi Axmed Dahab oo ka mid ah hoggaanka sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay sicir barar muddooyinkii u dambeeyey ka jiray deegaanada Somaliland, kaasoo xukuumadda uu hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inay wax ka qabato sicir bararkaasi, halka uu dhaliilo kala duwanna u soo jeediyey guddida wax ka qabashada sicir bararka ee uu madaxweynuhu u saaray arrintaasi.
Arrinta ugu muhiimsanee iminka dalka taallaa waa arrinta sicir bararka oo ah runtii culays haysta bulshadan, xukuumaddanna laga warsugayo sida ay ka yeesho. Inkastoo ay guddi dirtay oo guddigaas saluug badan laga muujiyey, xogaha aanu helayno ee nagu soo kordhaya waxay odhanayaan guddigaasi inuu durbaba u qaadayo tallaabada xaggii aan saxda ahayn. Micnaha waa xaggii ay xukuumaddii hore ku fashilantay ee iyadu mataqaanaa ay hore u samaysay. Sidaasoo kale hadday yeesho oo ay isku arrin noqdaan xukuumaddii hore guddiyaday soo saari jirtay iyo guddigani uu isku arrin noqdo oo uu noqdo guddi siyaasadaysan oo shirkadana culays saaraya, shirkadana gaadhsiinaya shirkado kale, arrintu ay sidaa noqoto, sicir barar iyo hawshiisii aan u dhaqaaqin, guddigaasi dhibaatu keenaya. Dalkan waa ogtihiin, kala qaybsanaan baa jirta siyaasadeed, mid waxaa jirta dhaqaale, dhibaato dhaqaalaa jirta, waxaa jirta arrin amni baa jirta oo shalay ugu dambeysay Muqdisho hub laga soo guraya ood arkayseen oo dalkeena lagu soo duulaan yahay. Waxaasoo dhibaato oo jira waxay u baahan yihiin inaynu si guud u fakarno oo sida gaarka ah ee hoose aynu ka dayno. Sidaa waad ogtihiinba, berigii halgankii SNM laba garab bay ahayd. Garabna garabka madaxweynuhu uu ka mid ahaa buu ahaa, garabna garabkii mujaahidiintii kale bay ahaayeen. Waxyaalaha garabka madaxweynaha uu ka midkaha u dhaqankaha waxay ahaayeen inay SNM gudaheeda ka shaqeeyaan oo ku mashquulaan. Waxaad moodaa siyaasadda hadda dalka lagu hogaaminayaan inay tiyoo kale tahay oo ay mashquul ku yihiin arrimaha gudaha Somaliland. Cabdiraxmaan baa kelmad yidhi, kelmaddaasi kelmad weyn maa oo uu Boorama ka yidhi xukun waanu amaahina. Amaahintiibuu madaxweynuhu ka seexan waaye, uu yidhi siduu u yidhaahdaa waanu amaahina. Arrintaas waxay noqotay arrin cajiiba, waayo waxyaalo badan oo ka waaweyn ayaa dalka yaallo jawaab u baahnaa oo hadal u baahnaa. Arrinkaasi arrin maanta iishuu dalka yaallo kala qaybsanaanta sii kala fogeynaya ama ummadda sii kala kaxaynta taageeraya ayuu noqday.
Geesta kale waxa uu ka hadlay hawadii dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya ee ay maamusho hay-adda EKOW ee muddooyinkii ugu dambeysay laga maamulaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona ku dhaliilay xukuumadda cusub ee Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay ka gaabisay arrintaasi.
Hawada dhowr wasiiro wasaaradda soo maray duulista hawada waxay ummaddu u sheegeen inaan marna hawada lala wareegin, laakiin waxaanu aragnay oo aa maqlayseen in Muqdisho oo halgan ugu jirtay ilaa 2009kii ay ku guulaysatay inay kala wareegto Somaliland. Waa nasiib darro, waxa weeye waa nasiib darro xukuumaddii Kulmiye ee ka shaqaysay, tan iminkana aanay wax badan ka qaban. Marka waxaanu leenahay xaqa Somaliland ka maqan bay ka mid tahay. Muqdishona hawadeedna sidaynu uga soo ceshan lahayn falagoodana gallo, baddii bay ku jiraan, dhulkii bay weerar ku soo qaadayna, waa ogtihiin. Oo arrimaha aanu ka hadlayno ee u baahan in aynu aad iyo aad uga digtoonaano, waayo qaranka duulaan lagu yahay.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.